يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام.
Oo dalka oo dhan ka soo shaqeeyey. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa cid kasta oo Soomaaliya ah, waa bini aadan buu ahaayo, wax ka tabanaysa inay cafiso. Cafis baan ka dalbaynaa, Ilaahay inuu iyagana ajar uu ka siiyo cafiskaas. Anigoo magaca Puntland ku hadlaya, aan u rajaynaynaa cid walba oo ay dhici karto inay wax kala soo xiriiraan wixii karaankeega ah, iyadoo qaybta dowladda Soomaaliyeed uu kulahaana aan u dayi doono madaxda dowladda. Ma rabo inaan hadal ku dheeraado waktiga oo ciriiri ah. Maanta waa janaasaan joognaa, waa sagootinaynaa walaalkeen iyo saaxiibkeen, gurigiisii xaqiiqiha baan u sagootinaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Ilaahay inuu guri wanaagsan uu ka siiyo jannada, annagana uu samir iyo iimaan naga siiyo, dhammaanteenna aan cafinno. Waxaan intaa uga baxayaa, aan kelmadda ku soo dhowaynayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Xasan Abshir Faarax. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, jagooyin aada u fara badan ayuu heer qaran iyo heer gobolba ka soo qabtay. Puntlandna wuxuu ahaa aasaasayaasheedii iyo wasiirkii arrimaha gudaha ugu horreysay. Xildhibaan qaran buu ahaa, taariikh dheer ilaa iyo yaraantiisii ilaa iyo maanta buu lahaa. Waxaa daliil uga ah dadka jamaca badan ee ka soo qayb galay. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa, iyo ra-iisul wasaaraha, iyo dhammaan wufuudda heerarka kala duwan ee wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state isugu jira, iyo dadka faraha badan ee nagu soo sharfay inay maanta aaskiisa nagala qayb galaan. Intoodana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanada ha inigu daro, tallaabooyinka u soo qaadeen ajarna ha inaga siiyo.
Tusaalaha ugu mudan wuxuu ahaa Ra'iisul Wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariiste. Gobol walba iyo shaqo walba oo qof mas'uul ah uu soo qaban karo, ama ciidan ama shacab ama ra'iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, meel aanu ka soo shaqayn male. Ilaa hadda waxa u taagnaa sidii Soomaali la isugu keeni lahaa. Waxa ugu yar oo nagu leeyahay waxay tahay inaan muujinno dadaalkaas uu Soomaali ku bixiyey. Qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay aabba Allah u naxariisto, adeer Allah u naxariisto, abti Allah u naxariisto, walaal Allah u naxariisto. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad intuu noolaa Soomaali aad la qaybsateen. Wakhtigii uu idinka idinku bixi lahaa annaguu nagu bixiyey, oo shaqadiisa iyo wuxuu qaban jiray uu tusaale noo ahaa oo ku soo tababarannay. Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan ayaan diyaar u nahay. Haddii wax dhiba jiro ama cid dayn ku leeyi jirto, waxay dowladda federaalka ahay diyaar u tahay inaan ka gudanno mas'uuliyaddeenna. Shacabka reer Puntland oo ugu horreeya Madaxweyne Siciid iyo dhammaan isimada iyo salaadiinta, idinkana si gaar aan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u ogaasinteen, u maamuusteen halyeygaas Soomaali ka baxay. Ilaahay Qabriga ha u waasiciyo, idinkana Ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.